Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa maanta jawaab kulul ka bixiyey eeda uu soo jeediyey musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa sheegay in Ciro yahay beenaale hurda buu yidhi, oo eedo uu doonayay inuu ku madadaaliyo dadka yara usoo ururay uu usoo jeediyey madaxweyne Riyaale. Cod ayaan idiin hayaa markaasi markaa madaxweyne Riyaale kaga hadlayo eedahaasi Ciro uu soo jeediyey. Dhinaca kale, mas-uul sare oo dalka Itoobiya u hadlay oo isaguna shaaca ka qaaday wadamada kale ee caalamka ee aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ku xigi doona Itoobiya marka ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Iyo dhinaca kale, xisbiga Wadani oo mas-uuliyiin ka tirsani ay Nairobi kula kulmeen kooxaha iyo wadamada cadowga ku ah ee la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo lacago badan ku bixinaya in la joojiyo aqoonsiga Somaliland. Xisbiga Wadanina usoo wakiishay inuu la dagaalamo aqoonsiga Somaliland, sidii uu doorashada ugu guuleysan lahaana ay lacago badan hadda usoo siiyeen. Haddaba mas-uul sare oo isaguna xisbiga Wadani u hadlay oo la waraystay ayaa sheegay oo xaqiijiyey oo caddeeyey in ay la kulmeen wadamo badan oo markaasi kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Wuxuu yidhi arinta MOU-ga ama heshiiska isfaham ee Etoobiya Somaliland ayaa markaasi hadda xiisad kulul gobolka ka jirta, taasi ayaanu ka faa'iidaysanaynaa buu yidhi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Awdal lacagtaas account baaray ku jirtaa, waa la hayaa. Warka Cira uu idiin sheegayna waa been. Waxaan aad ula yaabay ninkaa kursiga ugu sarreeya u tartamay inuu sheeko yaroo oo ka qusquslis ah dadkii usoo ururay oo been ah inuu dadka la hor yimaado. Aad baan uga xumahay. Xukuumadda in la ogoleysiiyo inay doorashada qabataan anuu ka shaqaynaya.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Daahir Riyaale Kaahin, oo warbaahinta la soo xidhiidhay oo shaaca ka qaaday markaasi wararkii uu faafiyey ama hadalkii uu ku hadlay Cabdiraxmaan Ciro oo Boorama jooga, oo markaa dadweyne soo ururay u khudbadaynayay, kaasi oo eedeymo xoogan u jeediyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo markaa hore ugu ballan qaaday dadka reer Awdal in loo dhisi doono dekada Lughaya, sidoo kale horumarin lagu sameyn doono Boorama, lacag $1 milyan oo dollarana markaas xukuumadda uga soo qaaday, kaasoo madaxweyne Riyaale uu sheegay inay kamid tahay mashaariicda lagu horumarinayo gobolkaasi Awdal, oo lacagtaasina isagu jeeg ahaan kusoo qaadayba. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo markaa dadweyne halka Boorama kula hadlayay daraad ayaa isagu sheegay in hadalkaasi uu beenhayo, madadaalo uu sameynaya markaa Daahir Riyaale oo xukuumadda markaasi ka dhadhicinayay dadka reer Awdalla uu ahaa markaa afnaq ama dee si dilaal oo kale, waxyaaba noocaasa hadala beenuu idii sheegay ayuu markaasi Cabdiraxmaan Ciro la shir yimid. Haddaba barnaamijkii xalayna inaguna inay ka hadalay, waxaana maanta dee markaa farxad mudan in madaxweyne Riyaale, Daahir Riyaale Kaahin, uu warbaahinta lasoo xiriiray oo shaaca ka qaaday markaasi in Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dadka ku hor yidhi gebi ahaanba ay yihiin hadal beena, lacagtiina account ay ku jirto oo markaasi mashaariicdii horumarintana la bilaabayo oo ay diyaar yihiin. Waxaana uu yidhi ninkaasi waa nin dadkii markaasi, wuxuu yidhi dee nin si mas-uul u hadlaya maaha, dadkaa markaa kusoo ururin buu yacni hab madadaalo ah ama maogta dee filim oo kale uu matelay, wuxuu allaali hadalkiisa kusoo afkiisa kusoo dhaca, yacni waa khayrul mas-uul oo kale maogta. Waxaanu Riyaale sheegay markaa inuu ninkaasi yahay nin gebi ahaanba aan dee dalka lagu aamini karin, ninkaa jagada dhan ee dalka ugu sarreysa markaa u tartamaya. Wuxuu yidhi waa ninkaas ka hadraya ee wixii afkiisa kusoo dhacaba iska odhanaya. Sida oo kalena waxa uu sheegay eedeymo markaa uu Wadan u jeedinaya Daahir Riyaale uu leeyihiin marka waxaad la safatay xisbiga.
Kulmiye ay ku eedeynayaan. Waxa uu sheegay marka madaxweyne Riyaale inaanu xisbiga Kulmiye isagu ahayn, laakiinse wuu yimid khilaafkii xisbiyada ka jiray iyo doorashooyinkii dib u dhacayay inuu xaliyo oo dalka uu markaasi dee kala badbaadiyo, markii nimankana buuraha ay ku yaaceen moogta ay dad kale la dagaalamayeen, ciidanka booliska madaxa kaga istaagayeen. Markaa dhibaatooyinka markii qaranka u geysanayeen, uu arkay in xaaladda dalku xun tahay ayaan u imid buu yidhi, markaas in dadka u kala badbaadiyo oo dhexdhexaadin aan u sameeyo, laakiin anuu Kulmiye maan taageerayn buu yidhi. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa halkaasi ka cad markaa in Cabdiraxmaan Cir wuxuu ku eedeynayay markaasi madaxweyne Daahir Riyaale ay laablakac iyo wax markaasi dadka qaarkood ay sheegayaanba inuu Xirsi dhigta ugu sheegay moogta si uu iskaga caayo Riyaale, oo la ogyahay taariikhdii soo kala dhex martay Daahir Riyaale iyo markaa Xirsi, waqtigii markaasi xitaa madaxweynaha Riyaale uu weeraro badan kusoo qaado kooxo Shabaab iyo xu samaystay, oo la ogyahay moogtahay dhibaatooyinka uu geystay. Marka ninkaas afarta lagu fiqaya la leeyahay isagaa markaa dhigta ugu sheegay waxbaa la yidhi. Waa dhinaca kale, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi ay wax yar ka hadhsan yihiin oo bilowgiisina hadda iyo ififaalihiisina uu inoo muuqdo. Mas-uul sare oo markaa u hadlay dowladda Etoobiya ayaa sheegay in Etoobiya ay tahay icebreaker, yacni waa tii markaa dee iba furaysay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana markaa mas-uulkaas waraysi bixiye uu sheegay in wadamo reer Yurub ah iyo markaasi wadamo kale caalamka oo Maraykanku ka mid yahay iyo Norway iyo markaa UK iyo Denmark ay ballan qaadeen marka Etoobiya inay u bilowdo markaa aqoonsiga Somaliland, iyaguna ay ku xigi doonaan. Waxaana uu sheegay markaa in Etoobiya ay tahay dalka koowaad shuruudda lagu xidhay, maalin dhowna aqoonsigaasi ay ku dhawaaqi doonaan oo markaa ay noqon doonto guulo waaweyn, wadamadaasina uu hubo in ay tahay wadamo markaa ku xigi doona oo iyaguba markaa dabada ka riixayaba Etoobiya, maadaama shuruudda keliya tay ku xidhnayd aqoonsiga Somaliland ay tahay hal dal oo Afrikaan ah in la helo inuu markaa dib ugu dhawaaqo aqoonsiga oo dib u aqoonsado, maadaama dee hore loo aqoonsado 1960-kii ay tahay dowladdii Ingiriiska ka qaadatay xorriyadeeda, laakiin hadda in dib loo xaqiijiyo oo wadan kale ayaa la raadinaya, weliba Afrikaana. Kiina waxau noqday binasiib buu yidhi dalkaasi Etoobiya. Maalin dhow ayaana dhici doontaa markaasi aqoonsigaasi oo wax kooban baabay naga xiga, maalmo kooban. Dhinaca kale, waxa uu sheegay markaa xisbiga Republikaanka Jamhuuriga ee dalkaasi markaa Maraykanka oo doorashooyinka la saadaalinaya inuu ku guuleysto, in isagana ay ka go-an tahay in markaa xisbiga Jamhuuriga ku dhawaaqi doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aqoonsiga Somaliland iyadoo sidaasi hadda loo sugayo oo xasaasi u tahay, ayaa waxaa jira cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland way isa soo urursadeen, huwantii, huwan kalkaalkii, ictisaamtii, wax lacagay soo ururinayaan. Sidoo kale markaa wadamada Qatar iyo ka mid tahay Jabuuti ayaa iyaguna lacag soo ururinayay. Waxaana la sheegay in ay Nairobi halkaasi ay fadhiisteen, kadibna mas-uuliyiin ka socda xisbigaasi Wadani oo afar nin ayaa tegay halkaa. Wax la qariyeyba maaha, waxaa warbaahinta xalay la hadlay afarta mas-uul ee markaa tegay Nairobi. Mid ka mid a waa ninka la idhahdo Fadal oo markaa TV-ga Saab uu wareysanayay ayaa yidhi markaa waan ognahay heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wadagaleen buu yidhi, Somaliland lagu aqoonsanayo xasaasi buu marayaa, marka jaaniskaasanu ka faa'iidaysanaynay wadamada wuxuu yidhi markaa halkaa jooga dee caalamka ayaan kula kulanay Nairobi si aanu jaaniska uga faa'iideyno. Waxaanay sheegayaan xogo kale oo sirdoon in markaasi ay yihiin wadamadan uu leeyahay waanu ka faa'iideynaynaa oo moogtahay dee xasaasiyaddaa jirta ee aqoonsiga Somaliland ula dagaalamayaan jaanis u aragnaa uu leeyahay, inay yihiin kuwii la dagaalamaya Somaliland lacag ka soo qaadeen bay wararka qaarkood ay sheegayaan. Warkaas uu Fadal haddaba TV-ga Saab xalay ka sheegay ayaa dhinaca kale xogaha kale soo dhacayaan. Waxay yidhaahdeen afartan nin xisbiga Wadani waxay la kulmeen markaasi dee kuwii cadowga ku ahaa aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo lacagta ka soo qaateen hadda lagu fangaraynayo siduu ugu guuleysan lahaa xisbiga Wadani doorashada, oo ay u arkaan jaaniska keliyata ee ay miciinka moodayaan markaasi kuwa la dagaalamaya aqoonsiga Somaliland in ay tahay xisbiga Wadani oo ku guuleysta madaxtinimada Somaliland, kaasi ka dhur sugayaan. Waxaana hadda jirta sidoo kale oo ku cadaynaya wax walba warbaahintii ay lahaayeen dhammaan kuwa cadowga kuwa Somaliland awalna huwanta taageeri jiray, waxay dhammaan ku arkaysa pages-kooga iyo meelaha dee wax ku faafiyaan in ay xisbigii Wadani buunbuuninayaan oo wararkiisa iyo markaasi dhaqdhaqaaqyada sameynayo, yacni ay markaa ka dhigayaan mid dee weyn, xagga ceeb iyo cayo fadeexadna daba wadaan madaxweynaha Somaliland ay soo gudbinayaan, Cirana ay buunbuuninayaan. Markaa durtaba ololihii bay ka qayb qaadanayaan oo waxay markaa noqdeen warbaahinta u dagaalamaysa xisbigaasi Wadani.